Salaamu calaykum horta maxkamadda dhanna salaama.
Haye, waa kaa qaadna annaga dhan.
Maasha Allah, ani dacwo ahay.
Haye.
Dacwo ahay, nin hore aan isku qabnay oo kala tagnay aa dacwo kaay aa wiil u hayo.
Haye.
Dacwadeen dacwo culus waay, dacwo yar maaha. Dacwo inkiraad eh waay.
Haye.
Dacwadeen waxay kusoo bilaabatay gumeesi iyo maseer iyo balaayo iyo wixii lasoo jijiidaba waa la kala baxay. Markii la kala baxayna cunugaas inuu asiga ninkaas oo inkiro isku dayay. Cirii dhul meeshoo maray ma ogi. Waa baafi baafin haddaa waa tagay, meel kasta waa tagay, saa u wareegaya waa daalay. 3 bilood uur anoo lahaa kala tagnay ninka. Maantana cunug sanadkii toddobaad u dhashay rabo 6 sano oo juustoo jiraa.
Haye.
Cunugii ninkii woo deeriya si xoog la wiliba oo wiliba hanjabaad eh inta ka hor haddaa markii ana baafiyid lambar oo iga soo wacay wuxuu i dhahay mar kale meel kale adoo taagan oo ani iraadinayso mis magacii sheegaysa hadaan ku arko. Marka hadda sibirkaa ma ujeedaa? Sibirka hadda ani aan soo sibirka ana aan soo dhibi inaan haayo ma ogeyn asi. Markaa xagga tagaayo oo baafinta tagaayo haddaa sibirkaas ma geenin ani baafinta waa cabsanayay ma kastaade. Haye, malii maqlaa?
Haa, waa lagu maqlaa. Magacaaga saddexan ku bilow.
Fardooso Aadan Guuraa lii dhaani.
Haye, qabiilkaaga?
Qabiilkay ani Raxween waay.
Madaxweyne yaa ka tahay?
Eelaayaa ka ahay.
Eelaa yaa ka tahay?
Waaya, Hal mar aan diiwaan gelino gabadhaas, aan diiwaan gelino.
Eelaa.
Haa, diiwaan geli daayro, gabadha diiwaan geli. Way ku sugaysaa. Haye, wax yar mudgal.
Waaya.
Haye, idan kale ay gelin makasaay maxkamadda.
Maya, maya, mud ha gelin, mud ha gelin, mud ha gelin, mud ha gelin.
Meeshaa gelin ku jira, meeshaa joog.
Okay.
Haye.
Ii sheeg magacaaga, maxaa dhahaa?
Fardooso Aadan Guure.
Ah.
Fardooso Aadan Guure.
Wax Aadan Guure ah?
Haa.
Qabiilkaagana?
Qabiilkeena Eelaay waay.
Eelayaa ka taba horaada?
Eelaay bohoraada ka ahay, lafweynti bohoraada ahay.
Barmaad tahay mise laalaa tahay?
Maya, leela ahay, leela aftaraamaan agsii ahay.
Ah, leela, okay.
Leela leefta.
Daqiiqani kama soo bixi karta mudkiya maxkamadda ilaali. Firdowso Aadan Guure oo qabiilka Eelaaya Bahoraad oo leela ah. Okay.
Haa.
Waaya. Allahu mustacaan. Yaa dacweynaysaa?
Waxaa dacweynaya Axmed Maxamed Aadan oo loo kasaay Macalin Axmed, Sheekh Axmedna inta ka hor YouTube ku isticmaalay.
Oo loo yaqaano?
Macalin Axmed oo ku magac dheeriya minaa macalin bu waaye, meel jaamacadna woo dhigaayo, iskuulna woo dhigaayo.
Xaguu joogaa?
Markaa isguursanay hadda meeshoo jooga ma sheegi karaan, laakiin markaa isguursanayna Qadar oo ka imaaday asoo 7 bilood camal Soomaali jooga isguursanay. Markaa isguursanayna 3 bilood leeb isqabni baani asiga. Saddexdaas bilood aa bisha malabka qaaday, wixii ka dambeeyay ayaga beer meel ma ogi.
Xagee isku guursateen? Xagee isku guursateen?
Waxaa isku guursanay Xamar dhexdeed, laakiin ceelashaa lii dejiyey.
Qabiilkiisa yaa waay?
Qabiilkiis Daarood waay.
Daarood yo ka yahay?
Daarood Marixaano ku yahay.
Mariixaan yo ka yahay?
Reer Daleelo ku yahay, hooyadiisana Sheeqaal waay.
Reer Dalo. Hooyadiisna Sheeqaal. Sawirkiisa ma haysaa?
Sawirkiis iyo cunuga sawirkiis waa soo diray, kuwiina hayso.
Daahirow, sawir lagama hayo, sawirka ID-ga ku sawiran bisaa lahayaa. Ma kuu soo yareeyaa? Ma kuu soo habeeyaa?
Anaa fiirinaya.
Haa.
Mareexaan reer Dalal hadduu ka yahay, waxaan usoo qabanaynaa ninka la yidhaahdo ninkii lugta jiiskaa lahaa, Cabdijaajir, Cabdijaajir.
Aaw, soo ima soo dirine.
Muwaca.
Ma hawcin, hawcin.
Waa kuu soo dir, labada nambarba ka fiiriba, Daahir. Sawir Puntland oo ID-ga waaye.
Ninka ninka anaa wareysanaya hadduu Mareexaan sax yahay, anaa wareysanaya.
Waa kugu soo celinaa, sug.
Ilaahay, maxaa jira dan dhibaatadan Ramadaanka? Mariixaan, Mariixaan, dhibaato Mariixaan.
Mareexaanka waxaa la yidhi sanadkan, waxaa la yidhi Ramadaankan BM BM waa la yidhi BM.
Shaashadoo dhan ayagay saaranta.
Walaa shaashada Mariixaanaa saaran.
Ninka sidow hadduu ninka reer diini yahay, adaaba joogay, maxaa lagu falaa Cabdijaajir?
Maya, anaa joogaba. Hadduu xataa reer diini, hadduusan reer diini xataa ahayn, anaa u abtirinaya.
Wixii Maraxaan adigu waa adaa meesha saaran.
Okay, kaarka aqoonsiga Puntland: Axmed Maxamed Aadan Maxamuud, biyo Kumbe, Boosaaso Bari, jinsiga genderka male. Wuxuu dhashay 1-dii Janawari 1989-kii, ku dhashay Dhuusamareeb. Ya okay.
Gabadha meesha.
Oo waa nin dhallinyaro ahe.
Haa, ninka dhin dhalinyare waay.
Adiga yaa ku baray?
Anigaas calaf kale isbaray, laakiin saasay taa waalidkay iga soo doontay. Aroos oo qooto qootaa la ii dhigay, guri oo i geystay. Ninka ani beenbeen ma ku raacin.
Caaway markay imaanaya odayaashii oo adiga saa odayaal odayaala ishar fadhiistay mogta, odayaashii caawe oo ninkan ka wakiilka ahay?
Saddex qofooda wuxuu keensaday oo asxaabtiis ka mid eh.
Ha, hadda adigu marka ninkaan haddaa cunug dhasho maxaa kartaa? Maxaa u raadinay?
Waxaa u raadinaa cunugii. Horta cunug weyn waay maanta, ilaaha VOA, 6 sano iyo wax la jiroo jiraa, sanadkii oo sideedaada u dhal rabo. Ninkiina nin cunugiisa deerii waaye. Oo ana cunuga haddii cunug aabala-aan ee aara wadadaas ka mari lahay, nimankaa u dhidhiga lahay mogtaadi. Waxaa guur xalaal anaa u doorbid inaa ilmo xalaal aa dhalaa raba aniga. Cunugii cunug 20 jir waa markaa aabbahe meel ku sheegoo taagan yahay. Haweeney maalin waa is uqdadeena cunugii. Wuxuu taagan yahay anaa aabaheyga aaba. Cunug yar haddii meelaha maraayo oo aaba soo dhahay oo arko cunugii waa iska oynaa. Wuxuu leeyahay iskuul u baahanahoy, dugsi u baahana, aabbahay ii geey. Ana aabbahay ii geey, ana waa murgooda, anaa masaakiin oo ilma agoona u shaqaysanay. Cunugii kurbadiisa ay igu darsantay, dhiikaraa igu dhacay naftirkeeba. Cunugii barasharka oo igu rid, barashare ma aha. Habeenkii muurd maalin maarsada cunugii ilintiisa daarka anna waa iska oyna. Dhibaato ma ii yaro yaa mar ilmihii masaakiinta u shaqeynaa iyagaa ka fikiraa, mar cunugaa ka fikiraa. Fardooso, haddaa dhimatid walaale, cunugan yaa ciddiisu soo saari doono? Intaa nooshahay meel walba inaa ugu dhacdid makuuroono. Maanta sibirkan aa ujeedad hadda maalinto asiga oo ani ifur rabo oo isoo afduubtay ninka. Ani maanta oo ifur rabo oo isoo afduubtay, dhabarkaa kusoo xirtay, dhabarka ee dhikaarkan dhabarkaa kusoo xirtay, saasaa kusoo badbaadiyey. Inta ka hor markaa baafinta tagaaya oo ilinta aan tagaaya ani qabiilkiisana waa qari, ee dhikaarkana waa qari, labadaba waa qari. Laa asaa markii hore jiwaada waa cabsanayay, laakiin hadda geesinimaa soo muujiyey. Anoo cunugii xaqiis u doodaa, xaqii dhacsanaya, haddaa dhinta haddaa waxba uma arko, laakiin waxaa rabaa maxkamadda culays weyn inay ninkaas ku qabato. Cunugeyga ani inay xaqeena noola soo dhiciyo, xaq weynaa naga maqan.
Hadda xagguu jooga asagaan ka raadiyaa?
Meesha soo joogaa ma dhihi karaani.
Telefoon.
Meel haddaa
Telefoon ka haysaa? Telefoon.
Lambara.
Ha.
Lambarkiisa oo furu sagaalka 6 sano ka hor aa igu dambeysay. 2 sano markaa waca oo 2 sano lambarka aa ka daalaya, niideeda dhanba ka tuuray.
Ken. Hay, ken nambarka ken.
Sagaalka bes aaba ka xasuustaaba, sagaalka bes, wax kala damba raaci kari.
Ninka hadduu wax yar ma hadli karaa, Daahir?
Horta Daahirow, gabadhan warayso, waxaa ku waraysanaysaa 10-ka surweel ninka u xili jiro, sheekada ha ka sheekaysa gabadha horta.
Kuwiinay, wax yar ukaada abay, aan weydiiye. Ninka meeqa ciyaalu kaa dhala, abay?
Wiilkaas oo iga dhalay, wiilkaasna waxaan ku dhahay habeen maalin wuxuu u duceysan jiray sida nin waayeel oo weligiisaba oo micnaha
Okay, fiiri, waxaan su'aalan ku weydiinaya, abay. Horta waa la wacayaa, laakiin nin wiil kaa dhalay iska daaya, nin aad hameen la seexatay oo 7 beri ku qabay xataa teleefonkiisa seebaad teleefonkiisa u haynin?
Wallaahi soo Ilaahay ugu okey walaalo, aan qof waxaa ahay oo ilmo kale u daalaa dhaceys, ilmo agoona korsanaayo, maskaxday ma fadhiso. Mar ilmahaasan gurigooda ka fikiraa, mar cunugaan oo aaba la'aanta ka fikiraa. Anaa mashquulkay igu furan yahay, ma fahante?
Waa muhiim nink, waa muhiim.
Horaana agoona walaalo Maskaxdaas ma bahaayo baan.
Fiiri. Ukaada abay, aamus, ukaada abay, aamus bal fiiri. Waxaa muhiima ninkaas Daahir inaad lambarka u keento. Aniga Mareexaan baan ahay, meeshaan saaranahay. Wixii Mareexaana meeshaan yimaada anaa ka wakiila, anaa u abtirinaya. Hadduu Mareexaan saxa noqdo, fiiri fiiri, ukaadi ukaadi, hadduu Mareexaan saxa noqdo oo Mareexaan sheegataa uusan ahayn, xaqaagaa lagaa siinayaa, laakiin lambarkiisa keen. Daahir, ku soco marka.
Aboo, lambar mahayo. Waxaa maxaa la dhahay micnaha ii sheegay wax adiga aa haynin waa haya haddaa dhibaato weyn waa dhow. Lambar ma hayo ani, 09 besaaba ka xasuustaa ku dhahay, lambarka dhan 09-aa ka xasuustaa. Anaa mashquulkay iga badan, anaa teeda u yaaban. Cunuga xaqiis inaa usoo dhicina waa rabaa. Ee dhikaarkaasbo inta ka hor waa iga dhumay.
Haddana saa u raadinaa waa hela. Hadda saan kula hadlooyo dhikaarka guri iima yaalo, taleefonkaana ku sawirtay keedoo ii ahay meeloo Ilaahay iigu soo bixiyay. Hadda maa ee dhikaarka hadaa waa iga dhumaanay, ma fahante? Marka lambarkiisana dhowr sanaa laga joogaa, cunug 3 bilood calooshay ku ahaay ah, hadda sanadkii toddobaad uu dhalan rabo. Lambar xilligaas ahaay.
Ninkaan hadduu Mareexaan reer dala la yahay, maxaa geeye Boosaaso? Boosaaso maxaa geeye?
Ma ogahay ani intaas ku guursan, ani asxamaraa isku guursan, ani asoo Qadar ka imaaday is guursanay.
Ninkaan ama Shabaab ahay oo ku dhintay qaraxyadii?
Wallaahi ma sheegi karaan, laakiin ninkaa inuu nool yahay waxay igu caddaataa kuu sheegaa. Ninkaa inuu nool yahay waxaa igu caddaatay markaa ani baafiyo ilintira aa geeyey. Ninka waa isoo wacay asoo hanjabaayo isoo wacay ninkaani.
Keen he meeshu ka soo waca keen.
Asoo hanjabaayo markoo isoo wacay maqale taleefonka, taleefon fara waaweyn oo iga soo wacay. Markoo isoo wacay waa ii hanjabay, waa baxaan, hooyadii agteeda tagay. Hooyay, ninka Axmed ah isoo wacay aan dhahay, saanoon i dhahay. Hooyay, abtiyaalkay dhan waa isku imaadeen. Markii horena ayagaaba igu diraan, ayagaa igu dareen oo ila micnaha jidka ma raacay ani oo ninkii maasaas u hadlay haa noogu dhib anagaa la hadleene. Lambarkii si loo wacay WhatsAppkii ilaa markiiba ka bacdi go'aanoo qaatay ninka maroo ituur ma oga baani. Si loo wacay waa la daalay. Sidii aa kiiskiis meel laskiga dhigay 2 sano ka hor ay ahayd yaa TikTok oo YouTube as isticmaalaya la ii sheegay. Waxaa la yidhahay Sheekh Axmed aa ugu qoran, Sheekh Axmed karaadi waa heli doontaa, qofaa kiiskiis soo helay. Markaa saan aa u fiiriye waa ka helay, isla markii asaa iisoo booday. Kabacdi waa soo baxay haddana xaafadda hooyaday imaaday. Waxaan dhahay, hooye, ninkii YouTube oo furtay aa dhahay. Haddana YouTube-kaasaa la ii sheegay, maantana waa arkay anoo faraxsana xaafadii tagay YouTube-kii haddiiba saan loo qoray adaaba sheegtay meeshoo ka bax. Ilaa hadda saasaa lagu waayay YouTube-kii, lambarkiisna saasoo wax ku saartay block sidii aa lagu waayay. Lambarkii hore hormuudka anaa ku kasaan fur sagaal oo ahay, laakiin hadda laheyka alla sagaalka bisa ka xasuustaa. Ninka nin dhinta ma aha, marka nin nool waaye.
YouTube-ka sheeg magaca ku qoran. YouTube-ka magaca ku qoran sheeg.
Shii Axmed aa ku qornaa, Shii Axmed.
Maxaa lagu daraa?
Shii Axmed Maxamed Aadan waaye.
Ninkan Gurceel buu u egyahayba, wejigu u egyahay.
Ninkaan Mareexaan mabuu ekaba waa.
Hal mar gabadhaan si sawirka loo arko ninka.
Uma eka wallaahi Mareexaanba.
Ninkan ama
Kamiya?
Sheekh Maxamed Aadan.
Ha, waa kana Daahir.
Ninkan ama ku qaldee, ninkan ama uu yahay ee Majeerteen ood u malaysaa Mareexaan.
Hooyaday shiiqaal oo dha, aabaheyna Marixaan waaye. Micnaha hooyadiis inay sheeqaal eedna waaba caddeynaa buu helay bicdaha dariska oo sheeqaasha wuxuu dhihi jiray abti abti. Markii saan asiga oo u waayay bartiisi aaba ani meesha tagibo. Marka dadkii as abti abti dhahayena micnaha qaraabo aa umaleynaya, waxay dhaheen hooyadiisa isku cidnahay, hooyadiisana Kenya joogtaa. Magaca hooyadaas ku sheegay ee ayagana ku sheegeen isniinaa la dhaha hooyadiisa qaraabo aheen, qaraabo oo kor micnaha qabiilka ah, saas darteed oo abti noo dhahay maayna dhalasho kale ma naga dhexeysa ay dheheen. Qabiilkiisana waa qari. Markii dambe hadda geesinimaa iska soo baaray, waxaan dhahay wixii Ilaah kuu soo qorma wax kale ma kugu dhacayaan.
Ninkan saad u sheegaysa Daahirow, waxay u badan tahay horta gabadhan qabiil beena inuu u sheegtay. Nimankii ayaga ahayo xag jirka ahayo afka duubnaana waa u egyahay. Inuu
Ninkaana soo qabta uu yidhi ninkaan ilma adeeraan nahay oo Cabdiqani Boos ugu qoran tahay ku socdaar la hadal.
Inuu dagaaladii ku dhintayna waa dhici kartaa ninkan.
Ninkan waa nool yahay inuu
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Niyow, may maqlaysaa Daar Calisow?
Haa.
Niyow, reer dal islaanta saa u eg ma guursadaan, ma garat?
Kow.
Inaa yar macaana ninka ay sheegaysan anaa aan ma adeernaha, ma garat?
Ninkaan idiga adaa ilmadartiin?
Haa.
Kow, haguu joogaa?
Meeshu jooga iska daa, ma garat?
Haa.
Laakiinse waxaan dacaayadda
Ma kaftana ama soo serious kaata?
Serious iga taa, maxaa kaftana saaxiib?
Maya, cunsuriyadda laga dhaafaday adhihin hebel ma guursan kari, laakiin wixii aan si Ilaahay kuugu
Xaqiiqdaa kuu inaa Daar Calisow xaqiiqdaa kuu sheegaa, ma garat?
Haye.
Inaa ergacaliye gabadhan ninkaa ma guursan, sheekadaana ilintira ay tagtayna war waa ka warhaynaa. Mawduucaana mawduuc dad soo abaabulay waaye, ma fahamti?
Haye.
Inaad er nin weyn oo mas-uula tahay aan xushmayno. Marka inaad er macaa ninkaas anaa ilma adeernahay, birri haddii ay u baahatidna anaa kuu keeni kara. Sheekadaana sheeko magac dil ah waaye oo laga soo shaqeeyey, ma fahamti?
Okay, ninkan daayil macdartiin reer dalal ma yah, ma runbaa?
Haa.
Annaga waxaan u qaadaa ninkan inuu Majeerteen yahay oo isaga dhigay reer dalal.
Maya, ninkaan reer hooyadiisa Majeerteena.
Hooyaday waa sheeqaal oo yidhi ma beena?
Waa ninkan hooyadiis shaqaal waay.
Ma hooyadiis shiqaal ma Majeerteen waayo, Cismaan Maxamuud.
Hooyadiis shaqaal waa wixii bahdiladan.
Daahiro, WhatsAppka fiiri, WhatsAppka fiiri, Facebookiisa kusoo helay.
Wax ka maxay aflagaadeena ani.
Waa wax been ilaahay ma jiraan saaxiib. Boscow, meeshaan magac dil baa socda. Nin baa sharafkiisa lagu dheelayaa, nin baa cisadiisii iyo dadnimadiisii iyo qabiil dhan baa magaciisa lagu ciyaarayaa, ma garat?
Maya, haddaa ninka haddaad taqaanid sheeg magaciisa saddexan, sheeg iyo qabiilkuu yahay iyo abtiyaashiisa sheeg. Gabadhu way soo dacwootay halkaasay saaran tahay.
War aniga qabiilki inaan aniga maya, wax caddayna maad u haysaan idinka markaad ninka sawirkiisa meel soo saaraysaan? Qofka ma ogtahay markii wax caddayna u haysa inaad sawirkiisa soo saarta qasaba, soo moog?
Okay, meeshuu joogo meeshuu joogo sheeg qofka ay halkuu joogaa.
Maya, dee meesha jooga adiga ma tihid maxkamad, ma tihid, soo ma ogid? Maxaa tahay adiga?
Maxkamadda aan naftigeed maxkamadda aan Ana maxkamadda ahay, guddiga maxkamadda.
Adiga maxaa tahay? Maya, aniga Daahir Cali wallahi adiga kula hadlay, adiga kuma aqaanba saaxiib.
Maya, ana maxkamadda ka mid ahay haddaadan runta sheegin.
Annaga inaan wax wanaajino maa rabnaa mise waa saxaaxaynaa oo dad waxaan oo inaan wax wanaajino rabnaa.
Maya, hadda ninkaa iga aamus Daahir Cali, anaa adaa kula hadlahaya. Ninkaan muxuu la soo ordaya kulalka haya muxuu yahay?
Ah, maya, annaga wax wanaajinay, adinkaadi annaga wax wanaajinayno, annaga wanaag ka shaqaynaa. Waa kaasa, waa soo helnay.
Daaro, ninkan nin waxay maaha ninkan.
War sawirkaa meel soo saartay ma aha ninkaas niyo, ma garat Daahir Cali sow?
Ma aha miya?
Haa, maaha, maaha.
Ah, okay, waaya. Marka hadda maxaynu ku dhammaynaa? Marka gabadhi waxay leedahay cunugan u dhalay Ilintir ma soo daawata adiga Ilintir markay tagtay?
Haa, Eltir marka tagtay waa soo daawada. Ninkaan macala magaciisa, magaca ay sheegaysa sax waaye, magac ma fahan.
Haya.
Laakiinse ninka gabadhan mana guursan, mana is arag. Waxa waaye ninkaas nin ilma adeernahay waaye, oo sida aniga aan naftida uga warqabaa naftiisa uga warqabaa, ma fahan?
Waaya.
Marka wax xogta hooyadiisna shiqaal ma ahan ninka, hooyadiis Majeerteen waaye, ma fahan?
Adaaba dila adaaba wecel
Haye.
Oo gar.
Haye.
Marka inaad ermacaana xaaladdu sidaas waaye. Gabadhaana dee waxay wadatay wax oo loo soo dhiibay inay yihiin baa anigu u malaynayaa, sababtoo ah dee ninkaan maba Baydhabo sabab ku imaado gabadhaan ku guursado maba jirtaba la gabadhaan
Maya, Xamar ku guursada, Xamar.
Ya.
Xamara ku guursada, Xamar.
Okay, telefonkiisa ma haysaa Daaro? Telefonkiisa ma haysaa? Weydiin hadda wacanaaye.
Taleefankiisii ayaa wax kasta.
Maya, Bareefad migula hadal sii kartaa aniga? Aniga hay dhaha kama dhalin waxbe.
Haa, adaa kula hadal siinahaya, bareefadaa kula hadal siinaya.
Okay, sida nambarka ma haysaa Cabdiqani Boos mise ma taqaanin?
Ma isma naqaan ninkaas aniga.
Okay, haddaa nambarkii kusoo diraa, ku jiro.
Isma naqaan.
Ku jira, haddaa kusoo dira nambarkii. Anaa ka ogaanaya wixii jira, Ilaah baa wax kasta ogi, laakiin wixii jira anaa soo ogaanaya.
Booska waan ku salaamaya marka hore. Ninkaan meesha saaran adaa yaqaan soo maaha?
Booska.
Ma ninkaa wejigiisa anaa aqaan, haa.
Ninkan kale waa Mariixaan. Booska meesha saaran laftu waa nin Mariixaan oo ciidan kama Mariixaansana.
Soo saar sawirka hadda 31 nambarka u dambeysa. Midda kale nambarkayga qoro ku dheh, anaa siinaya kaage, ha igala soo hadlo.
Mee waa kaasaa luuqa u dhigay Cabdiqani Boos.
Ayad.
Gabadha maanta dhan hubale
Hadda hal anaa arrintaa dhamaynaya.
Sawirka kuu saaran soo saar, macallaa kugu yaalo looga baxday.
Joojiya dagaalka.
Daahir Cali soo maqlay?
Haa.
Niyow, sawirkiisa meesha ka qaad, ninkaasna anaa kula hadal siinaya, si bareefada kula hadal siinaya. Waan idin salaamayaa.
Haye waay, haye.